Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jubbaland, Maxamed Cusmaan Buni, ayaa kalluumaysatada Jubbaland uga digay khatarta badda oo xilligan aad u kacsana. Wasiir ku-xigeenka oo ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xeebaha deegaanada Jubbaland ay ku rogmatay doon, islamarkaana hal qof uu ku geeriyooday, laba kalena lagu laayahay.
Soo gaarta kalluumaysatada ayadoo ay u baahan yihiin cooler box aysan haysanin markii hore firinjeeryo ama cooler box oo baraf lagu qaato. Waxaan u kordhinay, inta badan aan la tacaalnaa, waxaan aragnay kalluumaysatada oo inta badan ka cawanaysa baraf la-aanta meel ay ku ritaan cooler box. Run ahaantii Jubbaland waxaa ka kalluumaysata inta la doono oo dhalinyaro ah. Dhowr jeer baa waxaa jirta cooler box aan bixinay. Cooler boxkaaseeto waxay ahaayeen cooler box aada u yar. Every times marka waxaan isku dayanaa mashruuc walboo soo baxa waxaan ku darsanaa cooler box sidii maaragta baahida markaas jirto looga bogsoodo. Seminaarkaneeto wuxuu soconayaa 3 beri. Waxaa iiga dambeyn doona, sii faahfaahin doona wasiirka, maadaama ay tahay seminaar 3 beri ah oo aan u qabanayno, ee qabanayso wasaaradda kalluumeysiga, loo qabanayo ee dhalinyarada ku jirta badda kana shaqaysata, waqtigoodna u hortay. Waxa ay la soo baxayaan marka waxaa rabnaa inaysan ka khasaarin oo ay helaan meelay ku ritaan, meelay ku badbaadsadaan kalluunka markaas ay soo qabtaan. Waxaa halkan aan fursad jaanisa oo aan idinka wargelinayaa. Waxaad ogtihiin sidii shalay aad ogeedeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka aan oga dignay badda dhibaatooyinka ay leedahay. Maadaama maanta aan halkan seminaarkii aan iskugu nimaanay aad kaga faa'iidaysataan sidii kalluunka loo barafeyn lahaa, waxaan markaas iyadaa aan ku darayaa, maadaama shalay aan is arag dhalinyartii badda ka shaqaysanaysay, maanta waxaan nasiib u yeelanay dhalinyaro ka kooban 50 qof oo halkan seminaar loogu qabanayo, in markaa iyadaa jaanis aan oga faa'iidaysano si live ah ayagoona hor fadhiya inaan baddii oga digno dhibaatooyinka iyo waxyaalaha badda ay shalay iyo daraad iyo inta ka horreysa ka dhacaysay. Sidaad ogtihiin, shalay doon gadoontay oo 3 beri ee saddex qof, qofna ku dhintay, laba qofna ay ku waxyeeloodeen. Waxaad ogtihiin guryaha badda u dhowna inay baddii burburisay. Marka waxaan igaga digaynaa, anigii wasiirka, waxaan igaga digaynaa badda waktigeeda iyo waktigii lagu jiro waad ka warhaysaan, inaad iska ilaalisaan meelaha fogfog oo aad ka kulumaysan jirteen, sida biyahaneeto 13 meelka ilaa 12 meel aad ka raadin jirteen toonaha, inaad haddeertaas aad soo yaraysataan. Naftu lama helo, laakiin maalna waa la helaa, laakiin naf lama helo. Marka maalkiina iyo naftiina ka taxadara. Biyaha gaaban oo yaasiga ama yuuwada biyaha gaggaaban ka shaqaysta. Waa biyo fog maaha, waa biyo adiga haddii u badato qoortaada ilaa adiga xabadka kuu gaarayo. Marka ha isdhihina wax la cuno waa la heli, laakiin naf lama helo. Ilmihiina iyo waalidiintiina oga taxadara badda waktiga hadda la joogo, dabeelaha iyo duufaanada dhacaya, naftiina inaad ka taxadartaan.
Warkan ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Jubbaland, Maxamed Cumar Buni, ayaa waxa uu imaanayaa xilli dabaylo xooganna ayaa ka socdaan badda iyo beriga intaba, islamarkaana waxyeelo ay ka dhalan karaan. Yaasir Cabduladiif, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.